Mustaqbal runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka subaxnimo ay Mustaqbal idiin hayso kuwooda ugu waaweyn. Madaxweyne Deni oo dowladda federaalka Soomaaliya ku tilmaamay in ay la soo baxday saansaan aan wanaagsanayn oo dalka dib u dhigi karta.
Runtii dowladda federaalka wakhti badan baa la geliyey, meel fiicanna waa la soo gaarsiiyey. Waxaanse ka xumahay inay sansaan aan fiicnayn ayaamahan soo baxayaan. Sansaanka aan fiicnayn oo runtii cid walba inay ku baraarugto ay tahay waxa weeye, ummad meel isugu timid hadday rabto inay hore u socoto oo heshiiso, waxa ugu horreeya laga rabaa waxa weeye wixii ay ku heshiiyeen inay ixtiraamaan.
Madaxweyne Waare oo xilka qaadis ku sameeyey wasiirkii biyaha iyo tamarta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wafdi ka socda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ku wajahan degmooyinka uu ku fatahay webiga Shabeelle ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweyne Lafta Gareenna waxa uu ka digay cudurro ka dilaaco biyaha fatahaadda ee degay xaafadaha iyo jidadka waaweyn.
Dhibaatada ka imaanaysa iyo cudurrada, arrimo caafimaad, gargaarka caafimaadka ka sii daran oo waxaa suurtagala inay shuban biyood uu bilowdo, waxaa laga yaabaa inay malaariya bilaabato, ayadaasoo dhanaa gurmad u baahan. Marka cid kasta oo dadka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan inay u gurmadaan dadkaas walaalahooda.
Maamulka gobolka Hiiraan oo wareejiyey jawaano lagu celinayo webiga si uusan ugu fatahin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland oo dhallinyaro ay uga shakiyeen dhac dadka loo geysta habeenkii ku soo qabtay howlgal ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso. Dibaddana waxaad maqli doontaan Imaaraadka Carabta oo noqday dalkii ugu horreeyey oo Carbeed oo samaysta hubka nukliyeerka.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha 8aad sanada 2020-ka. Warka subaxnimo waxaa soo saaray Bashiir Maxamuud Yuusuf, anigoo Shukri Sabriyana waan idinla socodsiinayaa. Markana qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dowladda federaalka ku tilmaamay in ay la soo baxday saansaan aan wanaagsanayn oo dalka dib u dhigi karta. Hadalkan waxa uu ka sheegay munaasabad lagu maamuusayay aas-aaska dowlad goboleedka Puntland oo xalay lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa dhammaystiray.
Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo munaasabada uu kaga qaybgalaya magaalada Gaalkacyana lagu maamuusay xuska 22 sano guurada kasoo wareegtay aasaaska dowlad goboleedkaas, waxa uu soo hadal qaaday xaaladda siyaasadeed ee kala guurka Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qaybihii dambe khudbadiisa waxa uu kaga hadlay habdhaqanka dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama toddobaadkii lasoo dhaafay golaha shacabka mooshin aan horey loo sii shaacin kalsoonida ay kala laabteen xukuumaddii Xasan Cali Kheyre. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa arrintan ku tilmaamay mid lagu curyaaminayo howlaha dastuurka ee haatan socda, laguna wajahayo doorashada dalka.
Runtii dowladda federaalka wakhti badan baa la geliyey, meel fiicanna waa la soo gaarsiiyey. Waxaanse ka xumahay inay sansaan aan fiicnayn ay ayaamahan soo baxayaan. Sansaanka aan fiicnayn oo runtii cid walba inay ku baraarugto ay tahay waxa weeye, ummad meel isugu timid hadday rabto inay hore u socoto oo heshiiso, waxa ugu horreeya laga rabaa waxa weeye wixii ay ku heshiiyeen inay ixtiraamaan. Puntland 22 sano waxay ku jirtay dastuurkeeday ixtiraamtay. Muddo xileed kasta markuu yimaado, madaxweyne kasta waa yaqaanaa, dadkiisana waa yaqaanaa, bannaankaasu iska dhiga, doorashaa la galaa, ciddii ku guulaysataa si sharafa loogu wareejiyaa. Wax dib u dhaca ma leh, meeshii baa laga ambaqaada. Subaxdii anigu aan maalintan tartanka ku guulaystay, anoona hoolkii ka bixin ayaa shaqadii dowladdu socotay. Wax iska dhimay ma leh. Degaan walba dadkii joogay waa shaqaynayay. Kii Cabdiwelina sidaasoo kale ahayd, Faroole sidaasoo kale ahaa, cid walbo soo martay madaxa sidaasoo kale ahayd.
Waa uu sii hadlay Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Waxa uu sifo sharci daraa ku tilmaamay habdhaqanka lagu gaarayo dhismaha golaha adeega garsoorka dalka. Taasina waxa uu ku tilmaamay in golo wasiire oo si kumeel gaara usii shaqeynaya in arrintaasi aysan qaban karin.
Waxaan u baahannahay dowladda Soomaaliya inay ixtiraamto dastuurka. Maalmihii u dambeeyey waxaa socda xadgudubyo dastuur oo dhowr ah. Kuwo horaan u sheegay, ma rabo inaan ku noqdo. Kuwa hadda cusub waxaa ka mid ah xukuumaddii dhacday ee sida sharci darrada ah lagu riday, ee sida sharci darrada ah ra-iisul wasaaraha hadda jooga uu xilka kusii hayay oo dadku ay indhaha ka fiirinayeen. Waxay ku darsadeen, waxaa la ohan jiray islaantii maxaad ku ogeyd indhala-aan dad cunno bay ku darsatay. Hadda waxay saxiixeen golaha adeega garsoorka oo ah qodob aada muhiim ugu ah dowlad dhiska Soomaaliya, oo hay-adda saddexaad ee aasaaska u ah weliba sharciga, oo weliba uu ka dhalan doono hay-ad maxkamaddii dastuuriga ahaa. Sida sharci darrada ah ee loo maray iyo iyagoon awood u lahayn inay saxiixaan, oo garyaqaanadii ay ka qayliyeen, oo bulshadii rayidkaa ka qaylisay, oo cid walba ay sheegtay. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, arrima dhahaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, arrintaa ha ka digtoonaado.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka soo horjeestay qorshe siyaasadeedka dowladda dhexe federaalka Soomaaliya, waxaana uu arrintaasi ku tilmaamay mid ay ku doonayso in xil kororsi ay ku raadiso, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu gaashaanka u daruuray nidaamkii iyo habka loo maray riditaankii xukuumaddii Xasan Cali Kheyre oo baarlamaanka codka kalsoonida ay kala laabteen. Waxa uu arrintaasi ku eedeeyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Madaxweyne Waare ayaa xilka qaadis ku sameeyey wasiirkii biyaha iyo tamarta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa xilkii ka qaaday wasiirkii biyaha iyo tamarta Hirshabeelle Saalax Maxamed Xasan, waxaana xilkaasi wasaaradda biyaha iyo tamarta loo magacaabay Xildhibaan Shucayb Cabdikariin. Sidoo kale Madaxweyne Waare ayaa wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle u magacaabay Xildhibaan Yuusuf Axmed Yalaxow. Warka subax ee Mustaqbal ayaad weli dhegeysanaysaane. Wafdi ka socda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ku wajahan degmooyinka uu ku fatahay webiga Shabeelle ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dhanka kalena Madaxweyne Lafta Gareen waxa uu ka digay cudurro ka dilaaco biyaha fatahaada ah ee degay xaafadaha iyo jidadka waaweyn. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa isku soo kuubay.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa mar kale ka hadlay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka ku nool halka fatahaadaha uu ka sameeyey webiga Shabeelle. Madaxweyne Laftagareen ayaa sheegay in fatahaadda webiga Shabeelle uu reebayo cudurro kala duwan, sidaas darteed ayuu sheegay in loo baahan yahay gargaar iyo garab istaag in dadkaasi loo muujiyo. Ugu dambeyn, madaxweyne Laftagareen ayaa sheegay inay safar ku tegi doonaan halka ay fatahaadaha ka dhaceen.
Afgooye ilaa iyo laga gaaro Qoryooley inta u dhaxaysa intaba, xitaa Wallaweyn haataa gaaray, inaan deegaanadaasoo dhanna soo booqanno, dareenka dadka iyo baahiyaha jira ina aan la qaybsanno, aan ogaano sida ay dadkaas ay wax u gaareen. Waxaan rabnaa marka sidii horey baan ugu baaqnay mar labaad inaan baaq kale ku celinno, maadaama ay sii socoto aysan joogsanaynin dadkaas Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeed oo dhibaatadaas baaxadda weyn ay gaartay. Nin kasta oo Soomaali ah oo waxhaysto inuu u gurmado dadkaas biyaha ku dhex jira, biyaha laga soo dhex saaro. Dhibaatada ay leedahay waa dareemi kartaan, nin gurigiisa ka soo barakacay oo biyo ay ugu galeen. Waxaa taasoo dhan ka sii daran biyahaas markii xal loo helo ama ay noqdaan dhibaatada ka imaanaysa iyo cudurrada, arrimo caafimaad, gargaarka caafimaadka ka sii daran, oo waxaa suurtagala inay shuban biyood uu bilowdo, waxaa laga yaabaa inay malaariya bilaabato. Ayadaasoo dhanaa gurmad u baahan. Marka cid kasta oo dadka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan inay u gurmadaan dadkaas walaalahooda.
Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale meelo kale oo ka tirsan Koonfur Galbeed ayuu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle, iyadoo safar ay ku tagi doonaan madaxweyne Laftagareen iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka.
Abshiraad buu u mahadsan yahay. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa wareejiyey jawaano lagu celinayo webiga si uusan ugu fatahin magaalada Beledweyne. Xaafado ka tirsan magaaladaasi waxaa ku fatahay webiga Shabeelle, halka cabsi kale oo xoogan ay soo wajahday qoysaska kale ee ku sugan xaafadaha magaaladaas. Bashiir Cabdulaahi Cismaan ayaa warkan Beledweyne kasoo diray.
Fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne ayaa saameyn ku yeelatay dadkii ku noolaa xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, waxaana booqday mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo degmada Beledweyne, ayagoona ku wareejiyey jawaanada carrada lagu shubo. Qaar ka mid ah dadkii lagu wareejiyey jawaanada ayaa ka hadlay saameynta ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne.
Meeshaan maxaan joognaa 10 habeen inagu xalay ahayd, intaasna biyo xireen baan ku jirnay, xaafaddii biyaa kusoo goostay. Maxaan rabnaa dadkana soo booqday dhammaan iyo macalhaydaha, maxaan ka rabnaa jawaano waxaan ku xirna iyo carro oon wax iskaga xirna iyo macal gaariyaashan ku qaadi laheen carradaas oon meesha dhiiqada, meelaha dhiiqada aan la gali laheen. Dhammaan waa ka codsanayna, waan u baahannahay.
Meeshaan 10 cishaan joognaa. Dadkaana muruqmalay iska ahaayeen, awalba waa iska xoogsatay ahaayeen. Markii biyahan ay soo yaacaan, haddana intaan barakac lahayn waxaan la gashay bal biyahan iska celino. Xaafadda dhinacan waa laga soo barakacee, bal aniga adinka isceliyo, dadkii soo barakacay iyo adinkaba meeshaan difaac ka galin. Biyahan marka xalay ku 10 cishaan celinayni xaafadda si aaday biyo u sameey kala bar oo kala bar. Xaafadda meeshaan ilaa adigu waxaa jirtaa 1 kilomitir camal waa jirtaa xaafadda, halkaana jirtaa. Marka waa laga soo qaxay, dadkii soo qaxana annaga nagu soo barakaceen, meeshaan dhammaantaan difaac ka wada galin. Waxaan kaloo u baahannahay badiilo, badiilo waa xoogaa in nagala soo daran rabnaa, laakiin jawaano maamulku waa noo keeneen.
Duqa cusub ee magaalada Beledweyne, Nadar Tabaax Maalin, ee aan weli xilka la wareegin, ayaa sheegtay inay garab taagan tahay shacabka magaalada Beledweyne, ayna xooga saari doonto sidii looga hortagi lahaa waxyeelo ka dhalata fatahaadda webiga Shabeelle oo si weyn ay ugu cabsi qabaan bulshada ku dhaqan xaafadaha magaalada Beledweyne.
Waxaan maanta soo aadnay oo laga soo celdhaamiyey oo aan ku soo baxnay aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka fatahaadan oo aan filayo sanadkan markii saddexaad inay tahay. Ugu dambe xaafadihii intii badneedba waa biyuhu waa kasoo gudbeen, haddana waxay joogaan kalabarkii xaafadda. Waxay u baahan yihiin jawaano, waxay u baahan yihiin badiilo, waxay u baahan yihiin iskarogayaal u keena ciiddii jawaanada lagu shubla, sababtoo dhulkan waa dhiiqo, waa dhul beereed. Marka gaadiidleyda gobolka, ganacsatada, hay-adaha, dhammaan maamulka aan ka mid ahay, waxaan aada u boorinayaa in loo soo gurmado. Biyahan waa la celin karaan isleeyahay haddii laysugu tago, khaasatan ganacsatada gobolka waa inay wax xoog la qabtaan, sababtoo hadda waxyaabo badanaa loo baahan yahay. Iskarogayaalaa la rabaa, gaadiidleeyaa ku jirto ganacsatada, waxaa la rabaa badiilo.
Jawaana loo baahan yahay. Maalin dhaweedna wax yaraa la siiya, hadda maantana wax yaraan u wadnaa. Marka reer Hiiraan waxaan isleeyahay waa inay isku soo gurmadaan.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda ee maamulka gobolka Hiiraan, Abuukar Sheekh Cabdulaahi, ayaa ugu dambeyntii dhankiisa ka hadlay.
Biyahan maaragta xaafadaha kusoo fatahay sidii looga xiri lahay. Maantana waxaa nala socda maayarka cusub magaalada Beledweyne oo mardhow la magacaabay. Waxaana soo gaarsiinay hadda jawaani iyo maaragtay agabkii biyahaas ay iskaga xiri lahaayeen. Wax badan oo ka dhimanna waa jiraan, laakiin insha Allah waa ka warhaynaynaa sidii mar walba maaragtay aan u garab taagnaan lahayno, waxaan awoodno aan maaragtay aan qayb ugu geysan lahayn. Hore aan u ballan qaadno wax walba waxaan awoodno inaan maaragtay aan xoog iyo waxaan leenahay aan iskugu keenayno, waana sii lawalaabayna hadduu Ilaah yiraa. Biyaha waa soo kordheen hadda. Maalintii Khamiistii ahayd aan malaynaa, waa hal maalin ka horo iyo maanta isma islaha. Waa meeshii maalintii hore maaragta aan tagnay, waa ujeedaa biyihii waa sii kordheen, waa sii labalaabmahayaan. Waa in maaragtay gurmudka loo badiyo. Dadkani waa iska daalan yihiin, say hore uu sheegeen, maaragtay dad awal iska xoogsato ahay oo gaardameere iyo maaragtay xaalad hoose iskaga sugnaay, ma awoodaanba hadda inay biyaha ay iska xiraan.
Bashiir Cabdullah Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Halkani waa Mustaqbal Radio, 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeynna, Imaaraadka Carabta ayaa noqday dalkii ugu horeeyey oo Carbeed oo sameysta hubka nukliyeerka. Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa howlgeliyey warshadii ugu horeysay ee nukliyeerka oo uu yeesho dal Carab ah oo ku yaala gacanka Carbeedda. Tayeynta quwadda nukliyeerka oo afar qaybood ka kooban, qaybtii ugu horeysay waxaa lagu bilaabay warshadda Baraka, iyadoo oo la adeegsanayo tiknolojiyadda uu sameeyey dalka Kuuriyada Koonfureed. Warshadda ayaa la filayay in si rasmiya ay howsheeda u bilowdo 2017-kii, balse waxaa marar badan ku yimid dib u dhac la xiriiray ammaanka warshadda. Dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo saliidda hodanka ku ah waxay doonaysaa warshadan inay saddex meelood meel baahida dhinaca tamarta uu dalkaasi u baahan yahay ay daboosho. 2 toddobaad ka hor, Isutagga Imaaraadka Carabta waxay hawada sare u direen dayax gacmeedkiisii heerkiisu sarreeyo oo loo adeegsanayo cilmi baarista, taasoo dalkaasi ka dhigtay dalkii ugu horreeyey oo ka tirsan Khaliijka oo tallaabadaasi qaado. Isutagga Imaaraadka miisaaniyadda ugu badan ee tamarta wixii hadda ka horreeyey wuxuu ka bixin jiray tamarta laga helo qoraxda. Khuburada tamarta qaarkood waxay su-aal gelinayaan suurtagalnimada warshadaasi loogu magac daray Baraka, maadaama tamarta laga helo qoraxda uu yahay mid nadiif ah oo raqiisa oo macno badan u sameynaya gobol ay ka taagan yihiin xiisado siyaasadeed iyo kuwo argagixiso. Sanadkii hore, warshada Baraka ee nukleerka waxay khatar ku tilmaantay khatar muuqato oo ku soo fool leh nabadda iyo deegaanka gobolka. Dalka Qatar waxay xiisad siyaasadeed oo aada u xoogan kala dhexaysaa Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya. Warkii subaxnimo aada Mustaqbal ka dhageysanayseen waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin dhegeysigiina. Nabadgelyo.